Somaliland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in Somaliland laga qabanayo markii ugu horreysay shirweyne qaran, kaas oo lagaga hadlayo badbaadada waddooyinka iyo sidoo kale shilalka gaadiidka ee ku soo badanaya Somaliland. Maalmihii u dambeeyey gobollada Somaliland waxaa ku soo badanayay shilalka ay sababayaan gaadiidku, kuwaas oo sababa dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Afkaab, ayaa hadda ku dhawaaqay in 25-ka bisha shirweyne qaran oo lagaga hadlaya arrimahaasi lagu qabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb gelaya daneeyayaasha arrimahaasi, waxaana la filayaa shirkan inay ka soo baxaan qodobo iyo arrimo horseedi doona badbaadada waddooyinka iyo in la yareeyo arrimaha shilalka ee ku soo badanaya gobollada Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba si aad u soo.